Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii wargeysyada. Qodobada kala duwan ee toddobaadkan aad ku maqli doontaan barnaamijkeenna wargeysyadana waxaa ka mid a
Magaalo bisadaha ku nooli dadka ka badan yihiin.
Maqaalkaasi waxaa lagu qoray wargeyska War Sugan oo ka mid a wargeysyada ka soo baxaha magaalada Hargeysa, cadadkiisii soo baxay maalintii Khamiistii ee ay taariikhdu ahayd 2da bisha January ee sanadka 2020-ka.
Qodobada kale aynu soo qaadan doonno waxaa ka mid ah
80 saac oo aad toddobaadkii shaqayso iyo habeenkii oo aad shaqo ku saamaleysho kuma noqonaysid guulayste.
Amuurtaasina waxaa ka faalloonaya wargeysa Geeska Afrika, caadkiisa soo baxay 2da bisha koowaad 2020-ka.
Qodobada kale aad ku maqli doontaan barnaamijkeena wargeysada ee toddobaadkanna waxaa ka mid a
Suuqa ganacsiga jiriqaaga ee ugu weyn adduunka.
Maqaalkaasina waxaa lagu qoray wargeyska Dawan oo isaguna ka mid a wargeysada ka soo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii soo baxay 31-kii bishii Disembar ee sanadkii 2019-ka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badanba dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena wargeysada ee toddobaadkan. Markan iyo haatan dhegeystayaal aynu soo qaadano wargeyska ugu horreeya ee aynu ku bilaabayno barnaamijkeenna. Magaalo bisadaha ku nooli ay dadka ka badan yihiin. Maqaalkaasi waxaa lagu qoray oo ka faalloonaya wargeyska War Sugan boggiisa daraasaadka adduunka, cadadkiisii soo baxay maalintii Khamiistii ee ay taariikhdu ahayd 2da bisha January ee sanadka 2020-ka. Haddaba wargeysigu isagoo qodobkaasi ka faalloonaya waxa uu qormadaasi ku bilaabay.
Sakriyo dhowr bilood oo ay duqayn ba'an ku hayeen ciidamada Suuriya iyo kuwa Ruushku magaalada Kayf Naab ee ku taala gobolka keliya ee ay fallaagadu gacanta ku hayso ayaa haatan bisadaha ay hoy u tahay ka badan yihiin dadka ku nool. Guri dimay hoostiisa oo qol yar oo ku yaala ayaa miis yaalla waxaa ku hoos jira nin ka gabanayay duqaynta cirka ee ku socota magaalada. Laakiin Saala Jaar kelidii ma aha, waxa uu salaaxayaa oo hareerihiisa fadhiya bisado badan oo dhammaantood sidiisa oo kale u anfariirsan. Waan weheshadaa marka bisasku ila joogaan, ayuu yidhi. Duqaynta qaraxa iyo dhibaatadu waxa aan aad looga baqan ayay kula noqonayaan, ayuu intaasi ku daray. Magaalada Saalax ku nool yahay ee Kayf Nabal waxa waaye ku noolaan jiray dad tiradoodu ka badan tahay 40,000 oo qof, laakiin imika 100 qof iyo dheeraad baa ku nool. Way adag tahay in la tiriyo bisaaska ku nool goobta, xaqiiqaduse waxay tahay in ay gaadhayaan boqolaal ilaa kumanaan.
Wargeysigu isagoo qormadaasi sii wada waxa uu leeyahay dad badan ayaa ka qaxay Nabri Nabil, waana sababtaa ay tirada dadku u yaraatay. Bisadaha laftooda ayaa cid cunto iyo biyo siiso aad ugu baahan, markaasay ku soo ururaan guryaha dadka yar ee magaalada ku hadhay. Guri kasta waxaa iminka jooga qiyaastii 15 bisadood, mararka qaarna in ka badan, ayuu yidhi Salaax. Salaax weli waxa uu hayaa shaqadiisii oo ah weriye ka tirsan idaacad maxalli ah oo la yidhaahdo Fresh FM, inkasta oo xarunteedii iyo istuudiyihiiba ay duqaymihii ugu dambeeyey ku burbureen. Nasiib wanaagse qalabka idaacadda waxaa muddo uun ka hor loo raray magaalo u dhow. Idaacaddu waxa ay baahisaa wararka iyo digniinaha marka weeraro duqayn ahi ay ku soo maqan yihiin dadka. Waxa kale oo ay baahisaa barnaamijyo madadaalo ah. Tobannaan bisaas ah ayaa xarunta idaacadda jooga. Ninkii aasaasay idaacadda oo xuquuqda aadanaha aad ugu ololeyn jiray, magaciisana la odhan jiray Raa'id Faris, waxaa dilay debley islaamiyiin ah bishii Noofembar ee sanadkii 2018-kii, waxaanu markii uu noolaa bisaaska u qoray biil gaar ah oo caana iyo subag loogu soo iibin jiray. Bisado badan ayaa dhismahaasi ku hoos dhashay. Mid ka mid ah oo midabkeedu bunni iyo caddaan isugu jiro ayaa aad u jeclayd Raa'id. Meel kasta way u raaci jirtay, xataa way ag seexan jirtay habeenkii, ayuu yidhi Salaax. Markii uu gurigiisii dumay ka baxay, waxaa dhan walba ka soo yeedhay cod dhigaha kaa qaadaya oo bisaas ciyayaa. Qaarkood aad ayay u qaylinayaan, kuwana cod gaaban oo aad mooddo inay heesayaan, kuwo kalena cod gaajo ka muuqato ayay ku taahayaan. Maalin walba waa sidaas, ayuu yidhi. Markaa gabalku dhaco ayaa waxaase waxaanka ku sii biira codka ayda dibad wareegga ah ee gaajadu hayso. Markay u soo dareeraan in ay magaalada xaabaan ayay isku laayaan waxa ay helaan bisaaska Kafrinabil. Si kasta oo ay aydu uga xoog badan yihiin, Haddana Saalax waxa uu sheegay in bisaasku ay ka adkaadaan marka ay wixii xaab ah ee magaalada ay ka helaan ay isku laynayaan.
Amuurtaa waxaa ka faalloonaya wargeeska Warsugan cadadkiisa soo baxay Khamiistii January 2020-ka. Horeynu ugu sii soconaynaa barnaamijkeena wargeysyada ee 80 saacadood oo aad toddobaadkii shaqayso iyo habeenkii oo aad shaqo ku saamaleysho kuma noqonaysid guulayste. Geeska Afrika cadadkiisa soo baxay 2da bisha koowaad 2020-ka ayaa amuurtaasi ka faalloonaya.
Khadaro, wargeesku waxa uu leeyahay agaasimaha fulinta ee shirkadda Shopify ee dalka Kanada ayaa sheegtay in guusha gaadhisteedu aanay ku xidhnayn saacado dheeraad ah oo aad shaqayso iyo habeenkii oo aad shaqo ku hurdaweydo. Tobias Lutke ayaa fariin bartiisa Twitterka uu ku faafiyey ku sheegay in shaqo midho dhal ah oo uu qofku qabtaa ay muhim u tahay guusha, laakiin aanay guushu ahayn saacado tiro badan oo uu shaqeeyo. Marka laga hadlayo shaqo hal abuur leh, waxa aan aaminsanahay, ayuu yidhi, in qof kastaa uu maalintii 5 saacadood si hal abuur iyo midho dhal ah u shaqayn karo. Agaasime Tobias Lutke oo ka qayb qaadanaya dood muddooyinka dambe si joogta ah Twitterka uga dhex socotay oo lagaga hadlayo in shaqada la qabto xataa habeenkii iyo maalmaha fasaxa toddobaadku ay wax ku kordhinayso shaqa badnaanta lagama maarmaanka u ah guusha uu qofku hiigsanayo. Mid ka mid ah agaasimayaasha doodan aragtidooda ka dhiibtay ayaa isagu taageeray in saacado dheeraad ah la shaqeeyo. Inta badan dadkii adduunka wax ka beddelay waxay ahaayeen dad shaqada ku mamay, ayaa uu qoray agaasimahaasi. Laakiin agaasime Lutke isaga aragtidiisu taas waa ay ka duwan tahay, sida ka muuqata fariin uu doodaasi kaga qayb qaatay oo ahayd: mararka keliya ee aan shaqadayda toddobaadkii ka badiyo 40 saac waxa ay u dhigantaa toddobaadkii 5 maalmood oo ay maalin kasta 8 saac tahay. Waa marka aan arko in aan xiise xaddhaaf ah u hayo shaqada. Waxa aan u baahanahay 8 saacadood oo hurdo ah. Qof kastaana waa ila mid, haddii uu qirsan yahay iyo haddii aanu qirsanaynba.
Sakariya Lute waxa uu sheegay in maalin kasta uu 8 saac oo keliya shaqaysto, kadibna uu guriga shaqo dheeraada ka qaban marka laga reebo marar dhifa. Maalin kasta 5-tiyo barhka galabnimo waxa aan tagaa gurigayga, ayuu yidhi. Lutke ma aha bilyaneer keliya ee ku dooda in ay muhiim tahay inuu qofku habeenkii seexdo saacado hurdo ku filan. Aasaasaha shirkadda Amazon ayaa isaguna si aad ah u taageersan in qofku aanu hurdada habeenkii ku waayin shaqada. Jeff Bezos ayaa mar uu sanadkii 2016-kii u warramayey shabakadda Thrive Global waxa uu sheegay in habeenkii oo uu helo 8 saacadood oo hurdo ahi inay muhiim weyn u leedahay. Waxa aan ku dadaalaa in aan muhiimadda koowaad siiyo sidii aan habeenkii 8 saacadood oo hurdaa u heli lahaa, ayuu yidhi. Sida lagu sheegay warbixin sanadeedkii maalqabeenka adduunka ee majalada Forbes, Louis Tuke waxa uu haystaa hanti dhan 3.6 bilyan oo dollar, waxaanu maamulaa shirkadihiisa oo qiimaha ay suuqa ka joogtaa tahay 48 bilyan oo dollar.
Maqaalkaasi, dhegeystayaal, waxa uu ahaa maqaalkii lagu qoray wargeeska Geeska Afrika cadadkiisii soo baxay 2dii bisha koowaad ee sanadka 2020-ka, waana maqaalkii wargeeskaasi ciwaanka uga dhigay 80 saacadood oo aad toddobaadkii shaqayso iyo habeenkii oo aad shaqo ku saamaleysho kuma noqonaysid guulayste. Markan iyo haatanna, dhegeystayaal, aynu soo qaadana qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena wargeysada ee toddobaadkan, suuqa ganacsiga jiriqaaga ah ee u weyn. Maqaalkaasi waxaa lagu qoray wargeeska Dawan cadadkiisii soo baxay 31-kii bishii Disembar ee sanadkii 2019-ka. Haddaba wargeeska Dawan ee maqaalkaasi lagu qoray isagoo qormadaasi ka faalloonaya waxa uu ku bilaabay.
Sakariyo magaalo ku taalla dalka Shiinaha oo lagu magacaabo Sidanyani ayaa go'aansatay inay ku samayso horumar jiriqaaga ku nool beerahooda kadib markii uu dagaalka jiriqaagu noqday mid aad loo xiiseeyo oo dhaqaale badan soo xareeyo. Jiriqaaga ayaa qiimihiisu gaadhay 7,660. Dagaalka jiriqaagu waa mid dhaqan ahaan u soo jiray muddo fog, waxaana sidaa loo samayn jiray iyada oo beeraha uu ku batay jiriqaagu.
Wargeesku isagoo maqaalkiisa sii wada waxa uu leeyahay maalqabeennada Shiinaha ayaa aad u jecel nuuca jiriqaaga ee magaaladaasi ku nool oo ah mid xoog badan oo si fudud uga adkaada tartanada dagaalka jiriqaaga. Wakhtiyada guga iyo xagaaga magaalada 80% ganacsigeedu waa jiriqaaga. Magaalada Sidiyaani waa goobta ganacsiga jiriqaaga ee ugu weyn waqooyiga Shiinaha, waxaana uu gaadhaa qiimaha jiriqaaga wakhtiyada qaarkood $15,300.
Amuurtaana waxaa ka faalloonayay wargeyska Dawan cadadkiisa soo baxay 31-ka bishii Disembar sanadkii tegey ee 2019-ka.
Barnaamijkeenii wargeysada ee toddobaadkana, dhegaystayaal, halkaas haynoo joogo. Soo jeedinta iyo soo diyaarintaba waxaa igala qayb qaatay Khadar Nuux Yoonis. Tan iyo inta aynu mar kale dib ugu kulmayno barnaamijkan mid lamid a, waa anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.